Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaba barnaamijkan waxaa xil gaara iska saaray Hay-adda Culammada Soomaaliyeed, waxaana badanaa idinkugu marti qaadnaa mid kamid a hay-adda. Waxaa inoo marti ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha Hay-adda Culammada Soomaaliyeed. Waxaanu ka hadlaynaa Islaamka iyo xuquuqul insaanka. Ciwaanka aan ka hadlaynaa ee aan dooranno waxa uu noqon doonaa Islaamka iyo xuquuqul insaanka. Si aad sharaxaad dheeraad uga heshaan mawduucaas isaga ahi, waxaan soo dhaweynayaa marka hore Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo aan stuudiyaha kusoo dhaweynaya. Sheekh Bashiir, fala tafadal.
Jazaaka Allah khayr, waa dhowahay, baaraka Allahu fiik, waan ku mahadsan tahay.
Aada mahadsan tahay. Mar kale waxaan rabnaa inaad nooga sheekeyso maanta, wax badan naga fahansiiso Islaamka iyo xuquuqul insaanka. Ka horna maxaan u dooranaa ciwaanka?
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Jazaaka Allah khayr. Inta mawduucaas waxaan u dooranay dhowr sababood. Mid waxaa weeye horta bishaan bishii December weye, oo waxaa loo yaqaano maaragtay xuquuqul insaanka lasoo saaray oo UN-ta soo saartay 1948-dii bishii December 10-keedii ayaa bishaan kale baa la xusaa. Horta annaga lafteena, wasaaradaheena iyo muasasada dowladda iyo xataa gobollada qaarkoodba waa la gaarsiiyey ixtifaalaad iyo munaasabooyin loo qabanhayo munaasabadda kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay oo UN ku dhawaaqday waxaa loo yaqaano xuquuqul insaanka oo 1948-dii bishii December ahayd. Marka maadaama la xusahayo oo dad badan ka hadlahayaan, dadkaasna laga yaaba maaragtay inaysan ka hadlin waxaan xaqiiq ahaan maxay yihiin, waxay ka soo jeedaan, diinteena islaamka maaragtay maxay ka qabtaa, ayaa waxaan islenahay bal xoogaa ku dara si dadka aragtidooda iyo fahamkooda ay maaragtay u saxmaan. Horta taas waa mid. Tan kale waxaa weeye yani kelimada aad baa loo maqlaa, xuquuqul insaanka aad baa loo maqlaa, aad baa loo maqlaa. Marka nooc wareera ayaa ka jira oo qolo kastaba dhaqankeeda iyo diinteeda iyo aragtideeda ayay ku salaysaa. Marka inaan diinteena islaamku bal sida mawduucan ay u tilmaamayso xoogaa yar aan ka sheegsheegno, yani gaar ahaan yani farqiga weyn oo u dhexeeya wixii inta ay soo saartay 1948 ay soo saartay iyo islaamkeena waxa uu yidhi oo mawduuca ku saabsan, inaan xoogaa kala caddayno oo la kala fahmo ayaa muhiim ah, si qofka muslimka ah uu dareemo diintiisu sida ay uga sarreyso waxyaalahan kale oo dadka bani aadamka ay maaragtay soo saarahayaan ama ay maaragtay ay ku fakarahayaan. Kuwaas maaragtay ayaa keenay in bal mawduucan aan maanta aan soo dooranno, maadaama dee laga hadlahayo oo munaasabooyin loo qabanayo oo kulamo loo qabanayo, in anaguna bal kelimadeena aan ka tuuranno oo maaragtay insha Allah dadku ay maqlaan bal shareecada islaamka mawduucan waxay ka tiri, taas baan u dooranno insha Allahu tacaala.
Bal waayahay, soo dhawaa. Marka arrimo badan oo arrimahaas ku saabsan iyo sida ay isugu xigaan adoo noo tartiibinaya insha Allah fala tafadal.
Waa garta insha Allah, baaraka Allah fiik. Horta marka hore waxaan ka bilaabeynaa sida aan sheegay bisha December 10-keedii 1948-dii ayaa UN-tu ama waxaa loo yaqaano golaha guud ama jamciya cumuumiya loo yaqaano ayaa soo saaray waxaa loo yaqaano iclaanka caalamiga ah ee ku saabsan xuquuqul insaanka. Runtii duruufaha keenay, duruufahaas waxay ahaayeen adduunka gaar ahaan Yurub iyo meelo badanba laba dagaal waaweyn baa la galay. Dagaalka koowaad adduunka iyo kii labaad baa la galay oo dad malaayiin ah
Lakala
ay ku la'deen, ku baaba'een. Marka markii waxaas ay baaba'een, dhibaatadaas ay dhacday oo waxaa la isku geystay la arkay, ayaa waxaa las yidhi war xoogaa sida aan isku dhaanay bal xoogaa aan mawduuca ka hadalno. Dad baa la dilay, dad baa la dhaawacay, dad baa la kufsaday, waxyaala badan baa iska jiray. Maxaan ku oran Hitler iyo barnaamijkiisii ayaa jiray. Marka bal waxaas in xoogaa lasoo koobo oo aragti laga dhiibto ayaa laiskugu yimid. Horta ko waxaa weeyaan xuquuqul insaanka UN-tu ay dejisay waa xuquuqul insaan duruuf baa keentay. Markii la baaba'o la burburo malaayiin la laayey ayaa xoogaa la iscanaantay.
Dib hala soo noqda Allah.
Ahay Baynamaa islaamku waxa uu sheegayo oo insaanka la xiriira oo insaanka la siinayo oo insaanka lagu karaameynhayaa wax duruufi keentay ma aha, wax xataa loo mudaharaado oo la doondoonay ma aha. Waa arki doonaa xuquuqda mar mar bay imaanaysa. Qolo kasta mudaharaado qaylisa xoogaa baa loo tuuraa. Dumarka qayliyey xoogaa lagu aaminsanaya, haddana waa say qaylinayaan, xoogaa kalaa loo tuuraya, wahaakada. Naafada iyo waxbaa qaylinhaya, waxbaa loo tuuraya. Marka badanaa insaanku maadaama uu daciif uu yahay oo naftiisa dantiisa keliya baaba ka badanba, fuqaradaa qaylinhaya xoogaa baa loo tuuraya, kuwa maalqabinka mudaaharaadaya waxbaa loo tuuraya, wahaakada. Marka xuquuqul insaanka UN-ta ama maaragtay mu'asasooyinka dowladaha ay wadaan waa xuquuqul insaan dhibaata keenta ama maaragtay jafaalin iyo khasbid iyo mudaaharaad iyo buuq iyo balaayo burbur markay dhacaan kadib ayaa dadka xoogaa lagu aamusiiya. Baynamaa qur-aankeena kariimka iyo diinteena muqadiska ahi insaanka ay karaameynayso, asagoo insaanku maxaanku xataa aan la abuurinba bay karaameynaysaa. Insaankoon jirin baa la karaameynayaa, adoo aan jirin baa maaragtay maxaanku rahaa ii sheeg wanaaggaaga laga shaqaynayaa. Marka karaamada insaanka diintu karaameynaysaa karaamo ku timid mudaaharaad iyo buuq iyo qaylo ma aha. Sababto waxaa weeye diintu waa diin xagga ilahay ka timid subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna dadka maslaxadooda si bilow ah ayuu uga hadlaa ee si loo jawaabayo ugama hadlo. Baynama insaanku asaga wuxuu ka hadlaayo waa tiisu ka hadlaaya. Dadka maalqabeenka hadday fadhiistaan marka ayagu maaragtay ay maamulka haystaan dantooda ka shaqaynaya. Marka lagu mudaharaado oo shaqaalu qayliyo baa shaqaalaha xoogaa loo tuuraya, wahaakada. Shuuciya soo baxday oo tidhi shaqaalaha iyo dadka muruqmaalka ayaa anagu baan dadka ka shaqaynaynaa. Wixii xoolo lahaa waa lala wareegay xoolahoodii, waa la qarameeyey, eber bay noqdeen, fuqaray noqdeen. Marka marba ciddii maamulka haysa ayaa xoogaageeda isku aadsata oo qawaaniin ayada u khidmaynaysa ayay dejinhayaan. Soo garamaysid? Mathalan maxaan ku rahaa isheeg, haddii xataa masalan ragga oo dumarka oo kale wax noocaas oo kale baa marka qaarkood loo kala qaybinhayaa. Marka cid kastoo maamul haysata cunsuriyad iyo danaysi ay ku danaysanayso, marka awoodda ay hayso oo awooddaas ay ku dejinayso qawaaniin ayada u adeegeysa ayaa adduunkan runtii yani ka batay, welina way socotaa, ma aysan istaagin, garamaysid. Laakiin Ilahi subxana wa taala shareecadiisu shareeco ay dad leeyihiin ama fuqara leedahay ama aqniyaa ay leeyihiin, maalqabeen leeyihiin ama rag leeyihiin ama dumar leeyihiin ma aha. Waa shareeco muqadas ah oo Ilaahay khaaliq subxaana wa tacaala oo bani aadamka ka baxsan oo aan qeyba ku tirsanayn ayaa maaragtay soo dejiya shareecadan. Walidaalika si cadaalada oo sinaan oo wanaag ah bay qof kasta wixiisa u siinaysaa. Horta midaasu waxaa weeyaan waa inaan fahmna waxaan maanta lagu faraxsan yahay oo la sheegay, inkastoo runtii wax macquul ay yihiin, dadka yaa la dilin, dadka ammaan ha la siiyo, insaanku karaamu leeyahay, insaanka yaanu jajuubin, kulli waa fiican tahay. Lakin waxaan ka wadaa ayagu marka ay maaragtay ay qorahayaan waa 1948-dii wey. Islaamkuna kow waa la bilaabay. Horta taas waa mid. Tan kale waxaa weeye markii maxaanku rahaa waxaa la yidhaha markii koowaadoo Yurub ay ka hadasho xuquuq insaanka ama ay soo saaraan wax documenti ah oo insaanka in maaragta la daryeelo ama insaanka aan la boobin ama canshuur khasaba aan maxaanku rahaa la dul saarin ama maarata waxa lamidka ah, waxay ahayd Ingiriiska bay ka dhacday 1215-kii bay sameeyeen Ingiriisku. Tii Faransiiska ku xigtay, tii Maraykan ayaa ku xigtay, tii UN ayaa ku xigtay, saasay ahayd. Marka waxaa weeye islaamkuna markuu soo degahayey maxaanku dumarka laga hadlaya, la karaameynaya oo maarata la waardiyeynaya. Walidaalika qur-aanka suurat nisa aa ku jirta alkubra iyo suurat nisa asuqra, suurat talaaq la yidhah ba ku jirta, oo dumarka iyo xuquuqdooda iyo daryeelkooda iyo ma laga hadla aada looga hadlayo, ayadoo aysan UN jirin, ayadoo durur maxaan ku rahaa urur haween ah uusan jirin oo mudaharaado oo difaaco u hadla aysan jirin, magaratay, baa laga hadlayaa. Dadka ducafada ah baa laga hadlayaa, agoonta iyo xuquuqdooda iyo maalkooda in la olaasho baa qur-aanku sheegaya, axaadiis ayaa sheegaysa. Qofka shaqaalaha muruqmaalka ah xaqa uu leeyahay Inaan la duudsiinin, in wixiisa loo ofiyo baa laga hadlahaya. Marka waxaa weeyaan waa xuquuq si ahaanteeda looga hadlahaye, xuquuq ay dad inta maaragtay mudaharaadeen, raadsadeen, la isku burburay, la isku baaba'ay, kadib la keenay Ma aha.
Xuquuq duruuf keenta maaha. Aad iyo aad.
Horta taas waa mid.
Laakiin xuquuqul insaanka marka laga hadlayo, waxyaabaha aad diiradda u saaraan waxaa ka mid ah ilaa shan, tusaale ahaan xorriyadda ra'yiga iyo fikirka, sinaanta, dadka in loo cadaalad falo ayaga dhexdooda, maxaan ku irahdaa, maxkamad cadliyo laftarkeeda in la helo, iyo waajibaadka marka lagu guda jiro dagaalka ama safetygiisa marka laga hadlayo, qofka gacmaha kor u taago, waa isdhiibo, u dhaa mara cad qaato, somehow in case haddii uu wada xataa qoray waxaas in aan la taaban oo aan la dilin. Marka arrimahaas iyada ah markaan tartiibano, tusaale ahaan oo sida ay isugu xigaan aan isugu xijino iyo sida ay diinta u dhoortay.
Hor tafaasiil yani sii geli mayno, maxaa tafaasiil waaweyn, faraqa weyn saas ahay ma ay jirto, laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno horta waxyaalaha faraqa waaweyn baan tilmaamaynaa. Waxaa ka mid ah shareecada islaamku xuquuqul insaanka meesha ka imaanayso waa la isku haystaa. Insaanku ma asaga waxa qoranhaya mase waa loo qorhaya?
Mise Garta.
Maanta xuquuqda qoran oo UN-ta iyo hay'adaha dawligaah ay isticmaalaan, insaanku asagaa qortay, garanaysid. Marka su'aal weeye, insaanku horta ma asaga ayaa isleh oo iska hadli kara oo waxa uu leeyahay iyo wax uusan maaragtay, waxa uu mudan yahay iyo wuxuusan mudnayn, iyo xaqa uu leeyahay iyo xaqa uusan lahayn, ma asaga ayaa awood u leh inuu kala sheego?
Mise waa
Jawaabta diintan waxay leedahay maya, xaq uma laha insaanku inuu waxaasba xaqi ah, wax xaqii ma aha uu yidhaaha. Maxaa lay insaanku horta asagu naftiisana ma laha, koonkana ma laha. Waa inaan fahmna insaanku iska dayna kown yeeshee, xataa naftiisa ma uu laha insaanku. Marka maadaama diinteenu ayna barayso in insaanku addoon uu yahay oo kownkan uu marti ku yahay oo kownka loo diyaariyo la keenay, waa inuu khaaliqa asaga abuuray kownkana abuuray xaggiisa waa inuu uu ka qaataayo maaragtay ka fahmaa muxuu leeyahay, maxaa la siiyey, maxaan la siinin. Tusaale ahaan matala qofka martida ah oo guri soo martiya oo meel la fariisiiyo, qofkaasi ma odhan karaa alaabtan keen, maxaa cuntadaa ii samee, kursigan waa qaatay, darkan waa qaatay, miyuu odhan kara? Ma u odhan karo.
Maya.
Waa inuu sideeda u fadhiistaa oo wixii la siiyo markaas uu arkaa, wixii kalena uu ka aamusaa. Marka insaanku kownkan marti buu ku yahay, isagu ma laha, bal asagoo naftiisa buusan lahayn. Marka waxa u habboon iyo waxaan u habboonayn, waxuu xaq u leeyahay iyo wuxuusan xaq u lahayn, waxaa asaaskeedu yahay inuu horta uu ka qaato khaaliqa asaga abuuray baa horta sheegahaya. Halkaana ku keenay waxaasba xaq u leh, waxaas xaq uma lihid. Marka gaalada maadaama ayagaysan muslimiin ahayn oo dadkii waxaan dejiyey kow iyo asaasba, haddii waa garanaysa UN-ta waxaa asaasi jiray maarata waa dowladihii ku guuleystay ee dagaalka labada adduunka ayaa waxaan hormood ka ahaa, ayagana watay, ilaa haddana ayagaa wata, ayagaa samaysta waxaan, ayaga golaha amniga ayagaa maamusha. Marka waxaa weeyaan UN-tu waa magac inuu caam yahay u muuqda, United Nations, Qaramada Midoobey baa leeyahay, laakiin waxaa dhab ah dhaqaalaheeda yaa bixiya, yaa ku adeegta, siyaasadeeda yaa maaragtay, go'aamadeeda yaa tawjiihiya, kulli waa la yaqaanaa. Marka waa meel magac caama leh, laakiin dhab ahaan iyo nuxur ahaan lagu adeegto wey. Marka adeegaasi xataa military ahaan waa lagu adeegtaa, dhaqaalahaan waa lagu adeegtaa, midaana waa lagu adeegtaayo, xataa thaqaafa, dhaqanka iyo thaqaafada ay ku salaysan yihiin matala xuquuqul insaankan oo kale, mathalan dhaqan iyo thaqaafo adduunka laga soo aruuriyey oo adduunka iswaraystay oo qol kasta maaragtay wax keentay ma aha. Waa dhaqan iyo thaqaafo ka jira galbeedka ka jira weeye, baa lagu saliyey iyo aragtidooda lagu saliyey. Wixiina magaca UN ah baa maarata ayaa maxaan ku shaabadaysan, soo garamaysid, dhibkaasaa ka jira.
Shaabadaysa.
Walidaalika ilaa hadday socotaa oo waxaa weeye waxa maaragtay Maraykan iyo Yurub ka jiro oo caadi ah oo ayaga xaq ah oo aan ceeb ahayn ayaa caalamka kale ceeb ka ah. Garat.
Aad aad.
Marka dee in la wareysta loo baahnaaye, ayagu marka inay thaqaafadooda dhaqankooda ay qaanuun caama ka dhigaan maysan ahayn.
Ma ahayn.
Horta waxaa weeyaan masdarka laga qaadanayo qaanuunta, maxnaha ii sheegay, waxaan ka wadaa xuquuqda laga qaadanaya oo sheegahaya waa masdarka shareecada weeye. Maxaa yeelay khaaliqa koonka iska leh ayaa insaankan abuuray, insaankaas xaqa uu leeyahay iyo wuxuusan lahaynna waxaa ka hadli kara oo buteeriga iska leh, awooddaa iska leh Allah khaaliqa iska leh subxaana wa tacaala, oo dhanna maaliga, dhan fiire, dhan maaragtay waa maalik, wixii buu leeyahay. Waxaa la isku raacsan yahay qofku wuxuu leeyahay inuu asagu ka hadli karo.
Aad.
Waa la isku raacsan yahay, waa mid. Tan kale waxaa weeye cilmigii waxaan buu la socdaa, waa caliim alkhabiir. Insaanka waxaa anfacaya, waxaan anfacaynin, meeshuu ku dambaynayo, meeshuu aadayo buu ka warqabaa subxaana wa tacaala. Awooddii haddii waxaa la khilaafo oo qofka ku ciqaabi lahaana wuu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka lahaanshihiina waa leeyahay, cilmigiina waa leeyahay, awooddiina waa leeyahay. Waa shuruudda qaanuunka lagu dejiyo, waa intaas. Waa waxay maaragtay haw iska leedahay, waxaadan ahayn adiga wax ma qori kartid. Waa inaad leedahay, waa inaa waxaan cilmigooda leedahay, waa inaa awood u leedahay inaad maaragtay aad waxaaga aad fulisid wey. Marka Alla subxaana wa tacaala marka asaga shareecadiisa iyo diintiisa ayaa noo sheegaysa waxa insaanka xaqa u leeyahay iyo wuxuusan xaq u lahayn. Laakiin insaanku iyo marti ku ah koonka, waa had sida la sameeye weeye. Koonka marti lagu yahay baa la fadhiistay, markaasaa waxaa la yidhi waxaan doonaan samaynaynaa, diintaan doonaan qaadanaynaa, maxaan ku rahaa ii sheege, labadii rabtaa waad guursanaysaa, maxaan ku rahaa qofku maarata xorriyad jinsi waxa la yidhaha ayaa maarata la baneeyey. Maxaa marka insaan iska xalka goosanaya baa la samaynaya, oo weli waxaa la sameynayaa oo la sheegayaa dhaqan adduunka ka jira meel yar weeye baa caam laga dhigaya. Yurub iyo Maraykan waa laga badan yahay, adduunka kale ka badan, Eshiyaanka baa ka badan, xataa Chinaha iyo maxaan ku ayagu isku dhaqan maaha, Hindida ayagu isku dhaqan maaha. Marka tiro ahaan waa laga tiro badan yahay inta iyo maxaan ku sheeg Maraykanka iyo Yurubta waa laga tiro badan yahay dhaqan ahaan iyo tiro ahaan. Laakiin maadaama ayagu ay yihiin dadkii guuleystay oo dagaalkii labaad adduunka ku guuleystay, ayay adduunka u yeeriyeen waxyaala badan, ilaa haddana u yeerinayaan. Horta taas waxaa weeyaan waa farqi weeyaan oo ku saabsan farqiga waxaa meesha laga qaadanayaa shareecadiina laga qaadanaya. Walidaalika wixii laga qaato shareecada laga qaataa waa shay nadiifa weeyaan, dhib ka imaan maayo. Laakiin xaqa laga qaatay qaanuunka laga qaatay dhib baa ka imaanaya, ugu yaraan fasaad baa ka imaanaya, akhlaaq xumaa ka imaanaysa. Hadda heer waxay sii marayaan ragga baa isguursan kara la qoray bay sii marayaan, garat waxay sii marayaan yani heer maxaan ku rahaa ay yidhaahaan qoys. Maxaa la yidhaahaa qoys? Waxaa la yidhaha labo ama laba naagooda ama laba nin ah baa lagu soo daray qoys waxaa la yidhaha magaranaysa maaragtay. Marka yani meel waxay sii marayaan xataa aan lagu fikerin weligeedba xagga fuxshiga iyo xagga maxaan ku rahaa foolxumada. Horta waa mid. Tan kale waxaa weeye saan kuu sheegay farqiga u dhexeeya ee dhanka yaa horreeyey, shareecadaa horreysay oo insaankan ka hadashay oo insaankan wuxuu mudan yahay sheegtay oo karaamadiisa sheegtay. Allah subxaana wa tacaala asagii lahaa walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka waan karaamaynay, waan maamuusnay, garatay, waa la irsaaqay, fadli weyn baa la siiyey. Marka intaas ayadooba ka hadlahaya insaanka sida loo karaameeyey iyo sida loo wanaajiyey. Marka waxaa weeyaan dhankaas dhanka waxaa weeyaan hor maaragtay waxaa weeyaan horeynta iyo waxaa weeye iyo maaragtay iyo in waxaan uu kaga horrey islaamka uu maaragtay kaga horreeyey. Ay waxa weye qarnigii 13aad ba horreeyey baa la waxa laga hadlo mawduucanba. Ayadan dhib baa keenay oo dadkii Ingiriiska joogay ayaa boqorkii joogay wuxuu ku xukumay maara waxyaalo badan oo maxaan ku rahaa canshuuraha loo adkeysan jiray. Guud ahaana xuquuqul insaanka Yurub ka jira, Maraykan mogta waa Yurub mogta guurtay, wax kale ma aha mogta. Waxaa weeye waa xuquuqul insaan ay duruufi keentay, loogana fakanhayey ama loogana maaragtay xoroobahayey laba dulmi oo waaweyn oo taariikhda Yurub mashhuur ku ah wey, oo noloshooda saameeyey ilaa haddana socda, saameynta ay socoto. Waa dulmiga boqortooyada Yurub. Boqortooya ahaan jirtay, Badankeed dulmigii boqorrada samayn jireen culays buu ahaa, oo dadka dilidda la dilahayo, xoolahooda maxaa la qaadanayo, canshuura caadi ahayn la saarahayo. Horta midaas mid bay ahayd. Dulmi kale wuxuu ahaa dulmiga kiniisaddu ay wado, oo kiniisaddu magaca diinta ay dadka ay ku dulleynayso, oo xoolahooda iyo naftooda iyo sharaftooda iyo xataa caqligooda ay kaga hor imaanayso, oo xataa aqoontii iyo cilmigii cilmi baaristii ay ka hor imaanayso, ay diideyso. Labada dulmi marka ayaa jiray, dulmiga boqortooyada iyo dulmiga kiniisadda. Marka labada dulmi ayaa dadka ka hor muuqday markii waxaan la dejinayay. Walidaalika in waxaan diin loo celiyo duruuftoodaa diideysay, maxaa yeelay diin u noqdaan ma lahayn nimankii. Kiniisadda ayaa wax dulminaysayba oo dhibka maarata qayb ka ahayd. Marka ayaga waxay dejiyeen wax diin loo ceshay ama diin laga soo dheegtay ma aha, maxaa yeele duruuftooda ayaa diinta ka fogeydba. Marka annaga muslimiinta ah teenu noocaas ma aha. Diinteennu waa diinta xuquuqda insaanka difaacaysay, insaanka difaacaysay. Allah rabbulcaalamiin ayaa dumarka ka hadlahaya dantooda iyo xaqa ay leeyihiin. Allah rabbulcaalamiin ayaa agoon ka hadlaya. Allah rabbulcaalamiin ayaa dadka ducafada ah ka hadlahaya. Nabiga sal allau alay wasalam ayaa difaacaya oo sheegaya. Nabig sal ly slam ayaa khudbadii u dambeysay xajatulwadaa nabig sal slam maarata uu khudbeynhayey, maarata, oo dadka maalkooda iyo xurmadooda iyo naftooda uu ku cadeynaya inay xurmo leedahay. Nabigu sal alay wasalam uu dumarka uu lahaa maaratay, dumarka maaragtay, istawsuu binisaai khayran, dumarka khayr iskaga dardaarma oo ilaasha oo waxooda xaqooda guta ulaa nabigu sal alay wasalam. Waxaa weye waa xajatul wadaac weye. Marka waxaan ka wadaa maaragtay diinteenu diin macna maaragtay yani xuquuq insaanka ka hadashay weeye, diin xuquuq insaanka col ku ahayd maaha. Maxaa dhacay marka? Xuquuqul insaan duruuftaas lagu sameeyey oo duruuf gaara leh oo asbaab gaara leh ayaa aniga muslimiinta naloo soo guurinaya oo nalaku maxaa ku khasbahaya. Runtii saxna may aha. Ta saddexaad waxaa weeye xuquuqa insaanka diinteenu sheegtay xagga fulinteeda, waxaa inay fulaan ay socdaan oo lagu dhaqmo see kala yihiin. Kan unity ay soo saartay waa macruuf, waxaa weeyaan waa shay tawsiye oo kale ah weeye. Qaanuun ma aha, qaraarna ma aha, ilzaamna ma aha, ee waa iclaan, waa la baahinhayaa baa la yidhaha. Soo garamaysid? Beenama islaamku xuquuqda uu sheegaya waa diin wey. Qofka caqiidadiisa ayaa damaano qaadaysa, qofka alla ka baqiisa subxaana wa tacala ayaa damaano qaadaysa inuu maaragtay xuquuqdan uu ilaaliyo. Suldada muslimiinta ayaa damaano qaadaysa in xaqa la ilaaliyo, aan lagu xadgudbin. Waa garanaysa qowlkii mashhuurka ahaa Cumar radia allahu canhu uu lahaa maaragtay, haddii baqlad ama dameer fii riwaayatin ay ku simbirraqato Ciraaq, waxaan ka baqayaa qiyaama in la yidhaaho maxaa waddada loogu hagaajin waayey.
Misi waaye.
Nabigana sal alla alay wasalam maalin buu arkay neef geel ah rati ku xiran meel buu arkay qoraxa, waqti barqahay ahayd. Markaasuu nab sal slam duhurka soo noqday, markaasuu arkay neefkii meesha ku xiran. Markaasuu amray ninkii neefkan lahaa in la raadiyo. Ninkii waa la raadshay, waa lasoo arki waayey. Nabig sal slam wuu hadlay, wuxuu yidhi xayawaanka masaakiinta Ilahi subxana watacaala ayaa idiin sakhiraya, u naxariista, oo haddaad meel ku xiraysaan meel fiican ku xira. Waa macruuf. Nabigu sal alay waslam xataa wuxuu amray haddii wax la gowracayo, waatuu xadiidku ahaa in Allah kataba alixsaana calaa kuli shay, faida qataltum faaxsinu qitla, waida dabaxtum faaxsinu dibxa, waliyuxida axadukum shufratahu walyula dibixatahu. Marka neef xataa la gowracayo ayaa la rabaa in si nidaam lahoo naxariista loo gowracaa la rabaa, oo la xaq dhowro, oo xataa aan midida maaragtay laba neef xataa in laysku hor gowraco nabiga sal slam ugu diiday, isagoo neefka laga nixinayo diidahaya. Soo garamaysa? Marka waxaa weeyaan caqiidada iyo diinta ayaa waxaan in la fuliyo keenaysa weyaan. Beenaha waxaan kale waa iska dardaaran. Taas waa mid. In kale farqi kale waxaa weeyaan waa farqiga afraad. Xuquuqda insaanka oo diintu ka hadashahay waa shaamil, cid loo fasaxayaa ma jirto.
Loo kala hari maayo, kala soocid ma laha, qof kasta waa mudan yahay.
Ma jirto.
Baynamaa gaaladu xaq ay ka hadlahayaan, markii meelo gaala la joogo waa la samaynaya, markii meel kale la tagana waa laga baxaya.
Mid kala sameeyo.
Walidaalika markii yani Yurub ay soo duuleen, adduunka kale ay ku soo duuleen oo isticmaalsanayeen, kanaa ka horreeyey xaquul insaan kaga horreeyey 1948-dii ayaa midkaan maarata maxaa kula qoray. Markay yani isticmaalsanayeen oo waddamo islaamiyeed dadka degan laynhayeen oo xoolahooda qaadanhayeen, soo garamaysid, waxaanu waa qornaayeen, way jireen, soo garamaysid.
Way jireen.
Marka insaanka aa leedihiin yaa la dilin, yaa xoolihiisa la qaadan, yaa wax lagu samaynin, soo idinkaan baabi'in burburinhaya, maxay tahay? Marka waxaa weeye qofka Yurubiyaanka ama caddaanka ah ayaa dalkiisa waxaan ku leh oo lagu siinayaa. Ama haddii meesha loo soo baxo ama banaanka loo soo baxo, soo garamaysid, ninka Yurubiyaanka ahi waa fasaxan yahay, waa isticmaar baa la yidhaha, xooluu qaadanaya, dad buu dilayaa, dad buu addoonsanaya, balaayo u dhigaya. Ilaa hadday socotay burburkii loo geystay waddamada muslimiinta, ama Ciraaq loo geystay, ama Afghanistan loo geystay, ama xataa maaragtay maxaan ku rahaa maaragtay Suuriya loo geystay, Falastiin lagu wado oo aan kala go' lahaynba, garamaysid, waxaa wadaa kuwii waxaan qoray wey. Marka waxaa la qorahayo oo in insaanka aan maaragtay la takoorin, mathalan aan la takoorin insaanka, aan la yasin, aan la addoonsanin. Marka la leeyahay Januubi Afriqiya ama Koonfur Africa ee ka jiray waa la yaqaana, cidda wada waa la yaqaanaa, cidda wada waa la yaqaana, caddaan baa waday. Dowladaha caddaankuna way difaacahayeen, Maraykan baa difaacayey, Ingiriis baa difaacayey, way la safnaayeen, soo garamaysid. Maxaa yeele dadka maaragtay meesha joogay, dadka addoonsanay baa dadkooda ahaa. Beenabaa Afrikaankaa diidanaa, Carabaha muslimiinta ayaa diidanaa, dowladda noocaasaa diidanaa. Laakiin galbeedku cunsuriyaddaas iyo maaragtay mudkoorka caanka ah ee balaayada ahaa oo lagu baayay oo lagu hoogay, ayaga difaacayay oo hubka siinayay oo taakuleynayay. Marka waxaa weeye waxaan islaamku waxaa weye asagu qof xurmadiisuu leeyahay, muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, dalka ha joogo, meel kale ha aado, xurmadiisuu leeyahay, far la saari maayo, waa in la ilaashaa. Marka xuquuqul insaanka gaaladu ay wadataa xuquuqul insaan maslaxadda ayaa ka xoog badan, maslaxadda ayaa xukunta. Markay maslaxada ugu jirto waa la sameynayaa, markaysa ugu jirinna waa iska dhaafaya.
Waa la sameynaya, waa la iska dhaafaa.
Xataa dimuqraadiyadda ay sheegayaan iyo doorashada ay sheegayaan, haddii dad aysan rabin ay ku soo baxaan way laabayaan. Falastiin bay ka dhacday markii Gaza ay ku soo baxeen Xamaas oo dadka ay doorteen, waa ictiraaf waa. Jazaa'ir markay ku soo baxeen dadka wadaadada ah waa tii la laaday. Faransiiska iyo Yurubka iyo waxaas dhan ba ku wada jiray in nimankaas guulaystay oo dimuqraadiya ku soo baxay oo sanduuqa iyo maarata codayn cod yani xor iyo xalaala ku soo baxay, garamaysid, waa laga diiday. Masar baa u dambeysay, waa laga diiday. Marka waxaa weeye macnaha haleys doorto dimuqraadiyadda, maxaan ku rahaa, sanduuq haluu kala baxo, waxaas ayaga isticmaalaya, laakiin adiga laguma ogola, adiga waa laga xasdaya. Adiga dulliga iyo burburka iyo dictator inuu ku haysto oo dhiigaaga la daadiyo oo dictator ayagu ay meesha ku hayaan bay rabaan oo ku dul saaran. Beenaha islaamku waxaa weye islaamku insaanka meel kasta uu joogo xurmadiisa ayaa loo ilaalinaya. Qof qof kale xataa looma aanayn karo, qof qof kale maxaa ku looma dulmin karo. Taasaa runtii maaragta ka mid maxaan ku lahaa farqiga u dhexeeya xuquuqul insaanka iyo si diinta maaragtay ay uga hadlayso iyo sida gaaladu ay maaragtay uga hadlahayaan.
Laakiin tusaalahaan meeshaan su'aal ka bixinaynaa, mathalan macnaha dhaqamo aan diin ahayn ha jiro oo dadka ay iska leeyihiin, ama Soomaalida dhexdeeda ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Tusaale ahaan waxyaabaha aad diiradda loo saaro waxaa kamid marka xuquuqul insaanka laga hadlaayo dumarka iyo carruurta, dumarka iyo carruurta laga hadlayo. Gabdhaheena annaga waxaan dhahnaa markaan aada u dulmi rabno, maan dhahaa meel fadhiisi jikaa kuu dambeysay, wax Barashaha ku dambeysay meel joog. Waxaa laga yaabaa inay meelaha kasoo maqashaan ama event ama dhacdo ka dhacday ee day maalin kamid a sanadihii lasoo dhaafo la xusayay xuquuqul insaankan, in la dhahay United Nationka ama Human Rights Watchka waxay u doodeysaa in gabdhaha wax la baro. Hadalkaasna uu aada uga weynaaday, macnaha maxaan ku rahdaa, sinaantii xagga diinta Islaamka in wax la bartay, camalka wanaagsan in laga sinaado, man camila saalixan macnaha min dakarin aw unthaa falanuxyiyanahu xayaatan dayiban, say ahayd oo kale tusaale ahaan, inaysan u muuqan ama aada loogu buunbuunin oo aysan ku faani karin sida tan hadda meelaha qaar aada looga sheeg sheego. Marka fahamka xaggaas ku saabsan xoogaa yar haddaad toosh ku ifiso.
Hadda waxaa weye fi horta waxaa ka mid a furuuqda udhaxaysa labadooda, waxyaalaha ayagu ay xaq ku tilmaamayaan ayaa diintan Islaamku waa waajib leedahay. Mathalan qofku inuu wax barto ay waxay leeyihiin waa xaq uu leeyahay. Xaq maxanis muxuu yahay? Waa shay aad iska dayn karti haddaa rabtid, ma ogtahay?
Dadontaa.
Laakiin Islaamka wuxuu ku leeyahay dalabu lcilmi fariida, inaad wax baratid waa kuu waajib,
Aad.
garanaysid? Marka ayagu waxyaala waxaa jira ay leeyihiin, maxaan ku rahaa, ii sheeg, mathalan waxaa ka mid mathalan, maxaan ku rahaa, yani qofku inuu ra'yigiisa cabiro ama uu maaragtay, maxaan ku rahaa, shay ka markhaati kaco. Islaamka markhaati kaco waa waajib iyo xaq kaliya maaha. Waa ina caddaysaa wixii adiga ku muta oo cid kale aysan ogeyn mathalan, ama adiga lagu weydiiyo, waa ina caddaysid baa loo baahan yahay. Haddii xaq iyo baadil is haystaan, waa ina xaqa caddaysaa. Haddii maxaan ku xataa mathalan siyaasa ay tahay ama laba qof mathalan isku haystaan, codeyn isku haystaan oo la codeynayo oo nina fiican yahay, nina xun yahay, garanaysid, inaad codeyso waa ku waajib si ninka xun meesha uga baxo. Marka ayagu waxyaalihii diintu ay ku tilmaamtay inay waajib yihiin oo laga maarmaan ay yihiin, ay waxay leeyihin waxaana waa xaq, waa la iska dayn karaa kuleeyihiin.
Markaas la baxna waajib noo ah.
Soo garanaysid? Marka anaga waxbarashadu in waxaa la bartaa asalan waa waajib wey, gaar ahaan waxaa loo yaqaan fardu caynka loo yaqaano waajib wey. Kadib fardu kifaaya ayaa maarata imaanaya.
Saqad cala albaaqina.
Middan kaloo yani waxbarashada gabdhaha ah, hadda maanta dee wax jaamacaadka jooga oo wax baranayaba markii maaragtay la sameeyo ama la sameeyeyba, tirikoob la sameeyey, gabdhuhu waa cadad ballaaran wey runtii, aad iyo aad u fiican wey runtii.
Maasha Allah, aad iyo aad
Runtii dee lagu farxo weeyaan. Maxaan ku rahaa, maaragtay, runtii dee wayna fiican tahay. Inkastoo ay fiican tahay, waxaa la baranayaa inay maaragtay meelaha qaarkood ay ku kala gedisan yihiin meelaha qaarkood. Maxaa yeeley mustaqbalka gabadhu ay tiigsanayso waa mustaqbal gabar Soomaaliyeed oo muslimada oo hooyo inay noqoto
waxay noqotaa
noqonaysa weeyaan. Laakiin macquul maa sida gaalada ay rabaan, yani maxaa wiil iyo gabadho isku mid isku waxay baranayaan. Waa dhow markaa qofkii ay noqoto qof ku fashilinta hooyanimadii. Qofka hadda ku fashilinto matalan wax kale, gabadh waa la dulqaadan karaa, hataa lafteeda moralkeeda xataa waa ka sabraysaa. Laakiin gabar ku fashilinta inay hooyo noqoto, wax u haray oo ceeba ma ay jiraan.
ma jirto.
Mogtahay runtii midaas waa midaas. Tan kale waxaa weeye waxyaalaha gaaladu xuquuqdooda iyo maaragtay daryeelka hadda aad sheegaysid, oo markii lasoo hadal qaado xuquuqul insaanka loo malinayaba insaanka la sheegayaaba inuu caruur iyo maaragtay dumar yahay, soo garamaysid, oo raggii nooceena ahaa isleedahay tan xaggee anagu aan ku jirnaa. Arrinkaasi wuxuu sal ku hayaa waa fakarka gaalada buu ka soo jeedaa oo ku salaysan.
Aad iyo aad.
Gaaladu waxay ku leeyihiin xuquuqda insaanka ama xuquuqda noolayaasha sida loo tartiibiyey, waxay ku leeyihiin kow, caruurta ayaa xaqa koobaad iyo mudnaanta koobaad leh. Labo, maxay kulata? Labo ayaa soo gelaya, labo eeyaha ayaa soo gelaya, garanaysa. Saddex, dumarkaa soo gelaya. Ugu dambayn ragga baa soo gelaya. Marka raggii waxaa weeyaan xataa eeyaha ka horeeya, wax kale iska daaya,
Aad iyo aad.
garanaysid. Nin baa wuxuu yidhi, waxaan ku niri, orda eeyahani maxay tareen? Eeyahani maxay yihiin? Maxay tahay eeyaha? Maxaa keenay? Waxay yidhaaheen dagaalkii markuu dhacay, ma garatay, eeyuhu ma qaxinoo guryahay noo waardiyeynayeen kulaha, ma garatay. Marka waa muwaadin, marka eygii muwaadin wey, gurigii buu joogay, gurigii buu maaragtay waardiyeeyey. Marka markii lasoo noqday oo dalkii maarata yani soo noqdeen oo dowladda la dhisaayo, waa in mudnaanta labaad la siiya carruurta kow, eeyaha labo, dumarka saddex.
Arrinta carruurta ku saabsan, badanaa marka carruurta laga hadlo iyo arrimahan xuquuqul insaanka ku saabsan, waxaa lasoo hadal qaadaa Waxaa la yihahdaa askareynta carruurta. I don't know, min ghazawaati Rasul sal Allahu alayh wasalam waxaa ka mid ahaa wiil yaroo Usaama bin Zayd inuu ahaa malaynaya soo xaadiray. Waxyaabaha nabigu ku taliya waxaa ka mid ahaa inuu dhahay, bal adiga luqadda nimanka Yuhuudda ku hadlaan soo baro, oo xataa hooyadiisa ay la jeclaatay luqadda Cibraaniyada la dhaho, iyadoo doorkaas Islaamka ay ka qaadato aan cunug yar loo ogoleen inuu dagaal galo ama askar uu noqdo, haddana waxyaaba lasoo qaaday ka mid tahay oo aad meelaha qaar looga hadlo. Bal aragtidaada meeshaas.
Askareyntaasu maaha inagu sal alay waxaa ka suganba xadiidkii waxaan filayaa inuu Ibn Cumar ah radi allahu canhu, nabigu sal alayh wasalam qaswat waxaan filayaa talow Uxud miya ma garanayo, ayuu arkay, waa i ceshay. Qaswat Lkhandaqna waa i ogolaaday baan filaya inay ahayd. Bimacnaa isagoo aan qaangaar ahayn ayuu iskeenay, waxaa la iska noqo. Markuu qaangaarana waa la ogolaaday. Garanaysi marka qaangaarka unbaa la fiirinayaa, takliifka iyo waajibku halkaasuu ka bilowdaa. Garanaysid inkastoo gaalada muslimiintu ay maaragtay isku khilaafsan yihiin qaangaar xaggee buu yaqaan, qaangaarku waa xaggee, ma ogtahay? Ay waxay ku leeyihiin 18 baa lagu qaangaaraa ama ay ka bilaabata mas-uuliyaddu. Saas maaha, waa ka horeysaa. In la isku khaldaan baa laga yaabaa. Waxaa loo yaqaano rushdiga, alrushdu iyo albuluuq waa kala laba, moogta? Albuluuq iyo rushd waa kala laba weya. Marka buluuqu waxa weeyaan calaamaad buu leeyahay macruuf ah, da'na waa leeyahay. 15 sano haddii qofka uu gaaro, waxaan ku rahaa waa maaragtay waa qaangaar wey. Haddii ka hor calaamaadku helana haddii qaangaar buu noqonayaa, soo garanaysid.
Calaamadihii yaal waa qangaaro.
Qofkan qaangaaray maxaan ku rahaa rushdi iyo garaad fiican iyo maamul fiican iyo ismaarayn iyo maleeyahay mase ma laha, taa mid kale wey. Laakiin qaangaarka waxaa loo yaqaan oo takliifku uu ku xiran yahay 18 sano ma uu ahaa. Saas runtii waa midaas. Marka waxaa weeyaan gaalada markaa tartiibta ah caruurta kow ah, eeyaha laba ah, dumarka saddex ah. Walidaalika dumarka markii maaragtay ay tageen Yurub, ay tageen muslimiinta siba Soomaaliya gaar ahaan, dhib weyn baa kala kulmay runtii. Maxaa yeelay waxaa weeyaan macnaha qoysaskia burburay, buunbuunintaas iyo waxaa la siinayo ay dumarka qaarkood ay macnaha bay maamuli waayeen. Haddii awood la siiyo waa in maamula rabaa, mogta. Marka awooddii la siiyey ayaa waxay keentay inay qoftii qoyskii burburisay keenaysaa, oo ninka ay maarata qoyskii burburo, ay kala tagaan, caruurtii maxaan ku lahaa ay maarata ay kala yaacaan, waxaysay keenaysaa. Beenama islaamku awoodda uu ninka uu siiyey, maxaa yeelay ninku si kasta awood loo siiyo badanaa ninka, nin kasta maaha, nin xun waa jira, nin fiicana waa jira, laakiin badanaa ninka waxa weeyaan maamulkiisa iyo go'aamadiisa iyo waa ka fiirsanaya sibuu u degan yahay, isagoo caadifi maaha, isagoo awooddii leh ayuu daryeelaya xaaskii iyo caruurtii buu dul qaadanaya, garanaysid. Laakiin asagu maarata haddii dumarka maxaan ku rahaa awoodda la siiyo, waxa weye dumarku maray xanaaqda baa imaanaysa, markaasay xoona bay kala daadinaysaa. Waana shay macruufa, dumarka caadifadooda iyo dareenkoodu dareen wax lagu dhisi karo ma aha. Way maseeraysaa, ninkeedii caruurteeda dhalay bay dilaysaa. Bal fiir, ayagii ayaa ayadii baa nin la-aan noqonaysa, caruurteeda ayaa agoontoobaya. Marka qofka ficilkaa samaynayaay qof maalin miya masoofiyooyi, waa cajiib waay. Marka waxa weeyaan intaasoo caatifo, intaasoo ficil oo aan sax ahayn ayay ku kacayaan runtii. Waxaan ka wadaa tartiibta ah yani kow caruurta ah, labana eeyaha ah, soo garamaysid. Maxaa yeele ayuhu waa muwaadiniin, ma aysan qaxin dagaalkii, soo garamaysid. Warka noocaas wuxuu tilmaamayaa liidashada insaanku uu liidanayo haddii diinta iyo shareecada uu maarata runtii uu maxaan ku lahaa uu maaragtay uu ka fogaado. Tan kale waxaa weeye rabaa inaan maarata aan maarata ishaaro ayadana xuquuqul insaanka, yani marka shareecada laga eego waxaa weeyaan xuquuqul insaan, yani qofka xorriyaddiisa dhabta ah ayaa la siinayaa. Xorriyadda gaalada ay baxshaan waa xorriyadda shahwada iyo xayawaannimada ba aada loo fasaxaa, laakiin xorriyadda dhabta ah oo insaanku inuu caqligiisa isticmaalo oo aan been loo sheegin oo maaragtay go'aamadii saxda uu qaato lama ogola. Xataa siyaasa ahaan dowladaha waaweyn oo dimuqraadiyadda ku maaragtay maxaan ku dhahaa lagu ammaano, Laba xisbi un baa iska haysata oo ku baratamaya bis, wax kale ma jiraan. Ummaddii kala aawo, ra'yigii kala aawo, bal adugu sheeg. Xagga jumhuuriga maaragtay dimuqraadi baa haysta, Ingiriiskana maxaan ku rahaa ii sheeg, muxaafidiin iyo waxaas haysta, wax kale ma maqlaysid.
Labor iyo Conservative.
Ummaddii kala aawo. Kow waxaa weeyaan xataa maskax ahaan iyo garaad ahaan kuwa iclaamka haysto, warbaahinta iska leh oo badankood sharikado ah, dad maalqabeen leeyihiin, ayaa dadka maskaxdooda say rabaan u tawjiihinaya.
My God.
Marka qof xataa maskaxdiisa aan xor u ahayn oo siyaasaddiisa aan xor u ahayn oo maskaxdiisa la xukumahayo, la maamulahayo, ayaa waxaa le waa xor. Muxuu xor u yahay? Khamraha iska cabo, maxaanku dhaansa iska cayaaro, fiska ha u furan yahay, taa iyado xuduud ma laha. Laakiin siyaasadda iyo maamulka iyo xataa maaliyadda iyo waxyaalaha muhimka ah dad baa gacanta ku haya, oo dad weliba dad kooban ah, dad mucayan ah.
Mucayan ha.
Walidaalika waxaa la yidhaahaa maaliyad ahaanna xor maaha, maaliyad ahaanna dadku xor maaha, maskax ahaan iyo warbaahinna xor maaha, siyaasa ahaanna xor maaha.
Xor maaha, siyaasad ahaan xor maaha.
Xor maxay ka yihiin? Gabadhu hays qaawiso waa xor. Say u wadeen, u wadeen, u wadeen, hadda waxay marayaan heer laga doodo talo maxay qaadan kartaa oo ugu dambays ah baa laga hadlahayaa. Rajabeeto iyo kastuumo bay hadda maraysaa. Mid ma la tuuri karaa bay hadda maraysaa labadooda. Haddii la tuurahayana tee baa la tuurahayaa bay sii maraysaa.
Hay.
Meelaha qaarkood ee maarata kalaabi dadka qaawan isugu tagaan ayaa la sameeyey. Marka dhankaas aada u furan yahay, laakiin dhanka waxtarka ah waa ka xirxiran yahay. Marka qofkii inuu maarata shaqaysto, khamri iyo qurna ku mashquulo, marra sportiskaas iyo waxaa loo sameeyey lagu mashquuliyey. Sportiska laftiisu waa nooc addoonnimaa wey. Qofkii maskaxdiisa ayaa cayaar baa qabsanaysa, tiim cayaaraa qabsanaya, markaasuu jeclaanaya, uu xamaasoonaya, oo xoolo ku bixinaya, oo ooyahaya, oo murugoonaya, qaarkood waa dhimanayaan, wadnaha istaagahaya. Garmaysa. Marka waxa dadkii dad waxay noqdeen la addoomiyey noqdeen oo xorriyaddii runta ahayd Laga addoomiyey.
Laga adduun. Inkastoo gabagabo usii dhownahay, waxaan jeclaan lahaa inaa uun wax ka tiraahdo xorriyadda ra'yiga iyo fikirka oo hadda aad wax ka taataabatay arrimahaas iyada waxaa raba ku hadli karaa horta, waxaa raba iska dhigi karaa.
Horta waxaa noqonaynaa fiiri, insaanku ma addoon Ilaahay baa mase ma ah baa horta la isku haystaa. Ma ogtahay? Halkaasaa laga duulahaya gaalada ayaga maadaama aysan Ilaahay rumaysnayn, garanaysid in Ilaahay meeshaba laga saaro oo insaanka wax ka sarreeya aysan jirin bay go-aankeeda gaareen. Garanaysid? Laakiin ana waxaan aaminsanahay insaanka waa laga sarreeya. Maxaa yeelay insaanku koonkan asagoo isma keeni, waa la keenay. Insaanku koonka ma laha, naftiisana ma laha.
Wuxuu leeyahay ma jiro.
Koonka ma laha, naftiisana ma laha. Maadaama uusan naftiisa lahayn, marka wuxuu ku hadli karo iyo wuxuu samayn karaa way xadidan yihiin. Ilahi subxana wa tacaala waa isaga lahaa: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Waa la abuuray, waxbaana loo abuuray.
Aad iyo aad
Bimacnaa wixii loo abuuray waxaan ahayn hadduu sameeyo waa lagu haystaa.
waa lagu haystaa. Ha.
Garamaysa? Marka insaanku wuxuu ku hadlay ha ahaato, wuxuu sameynaya ha ahaato, kulligood waa inay soo hoosgalaan wixii loo ogolaaday, wixii loo fasaxay waa inay soo hoosgalaan. Maxaa yeele saas waxaa weeye, markaa hadlaysid maxaa isticmaalaysaa? Markaa hadlaysid waxaa isticmaalaysaa ma mishin adu aad samaysaa?
Maya.
Markaa hadlaysid waxaa isticmaalaysaa maskaxdii Ilaahay ku siiyaa isticmaalaysaa, qalabkii Ilaahay ku siiya baa isticmaalaysaa. Soo garamaysid? Marka qalabkan aad ku hadlaysid oo aad isticmaalaysid, Allihii abuuray waa in uu wuxuu asagu rabay lagu hadlaa. Waa shay iska badiihi oo iska maarata, waa shay iska logic ah. Markaa hadlaysid waxaa isticmaalaysa madaa iskale malihi, yaa iskale? Ilahay baa iskale. Allihii marka iska lahaa wuxuu idmay baa loo isticmaali kara, wuxuus idmina lama isticmaali karo. Waa shay logic weeyaan. Lakin waxaa la isku haystaa ay waxay kuleeyihiin Ilaahay ma jiro, imaan insaanka asaga isku ilaah ah.
Aad iyo
Marka waxay meesha ka jarahayaanba in Ilaahay wax amray wax nahiyey bay ka saarahayaan.
ha ha meesha ka saara.
Garamaysid? Marka insaanku tacbiir waa leeyahay.
Waqtiga aad una saareen.
Haddaan soo koobo, waxaa weeye insaanku insaan kale xor buu ka yahay.
Haya. Warkaasa aad.
Insaanku insaan kale xor buu ka yahay, laakiin Ilahay xor kama aha. Mogta? Marka ayaga markay waxaan qorahayeen insaanka insaan kale ka xoreynayeen, Ma garatay? Laakiin Ilaahay subxaana watacaala kamaysan fakerin xaqa uu lahaa. Meeshan xaqullahna waa jirtaa, xaqul insaanna waa jirtaa.
Wuu jiraa.
Marka xaqul insaan baa la qoray, xaqullaahi lama qorin.
Waa dhimee. Laakiin annaga noo qoreen kitaabkaasaa loo noqonaa, inii qad taraktum shay-ayn lan tadiluu bacdahuma kitaab ullahi wa sunnati.
Anagu noo qoran yahay. Waa saas, waa saasa, anagu waa noo qoran yahay, waa noo qoran yahay.
Meeshaan jirana waqtigaa naga dhamaaday, isku soo xiraynaa.
Waa saas.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay'adda culamada Soomaaliyeed ee barnaamijka Islaamka iyo Bulshada marti noogu ahaa. Waxaan ka hadlaynaa Islaamka iyo xuquuqul insaanka. Mawduuca aada u ballaarnaa, laakiin waqtigaa aada noo xadiday. Waxaan se uga faa'iidaysan doonaa mawaadiic kale iyo waqtiyo kale iyo maxdar noocan oo kale intaan dib ugu kulmeyno. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Shukran.